Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan islaamayaa meel kastood caalamka ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan toos ula hadlo maanta oon toos u gudagalo arrimahan maalmahan dhow ka socda halkan Zaylac. Waxa weeye beesha Ciisana mid baan odhanayaa, beesha walaalahooda ka soo Samaroon Siciidna mid baan rabaa inaan idhaah. War waxaa la yidhaha hadal hadduu guyi waayo, hadal hadduu guyi waayo, hal baa ku siyaadaa, hal amba hal baa ka dhiman. Waxaan arkay maalmahan baraha bulshadan ka dhex arkaya arrin dhallinyar ka soo bilaabmay, hoos ka soo bilaabmay. Hadda waxaad mooddaa xalay xitaa nimankii tolkay ahaa ee ka soo jeeday gooni iskutaagga iyo nimankii beeshaa Samaroon Siciid ka soo jeeday ee iyaguna gooni iskutaagga ka soo jeeday ee ilaa waaweynaa ee odiyo dhaqameedadii inay iyaguna barnaamijka qayb ka noqdeen. Waxaad mooddaa isku tuurtuur uun inuu socdo iyo kala sheegasho dhul la kala sheeganayo. War deheedhe, waxaa la yidhi nin dhergey yaa qolxad beer ku cunay tiraa Soomaalidu. Nin dhergey yaa qolxad beer ku cuna. Waxa weeye horta asalkiinnii ma doodoonteen walaalahayo, halkaad maanta taagantihiin ma doodoonteen. Zaylac baad isku haysatiin, anigaa le oo barnaamij laguma dhigi karo iyo anigaa asal u lahaa oo waan ku dhiganaynaa yaa laysku qabsaday. Sheekadii dhallinyarta ka bilaabatay hadda waxay joogtaa waaweyn, odyihii ilaa waaweynaaye dadkan waxa weeyaan kala xallin lahaa ee arrimaha geli lahaa ee si odaynimo u geli lahaabaa iyaguna soo wada shitay, kamerada soo wada shitay oo saxaafadihii goon iskutaagga u yeedho: maya Saylac odaygii hebel, maya Saylac maxaygii Axmed Gurey, maya. War horta magaalada Saylac gacantiinaba kuma jirta, hortaa ku mashquulina. Aniga run baad iigu imanaysiin walaalahayo. Magaalada Zaylac eed isku haysataan gacan Ciisena kuma jirto, gacan Samaroonna kuma jirto. Sababtii ugu jira waxa weeyaan gobolka Selel oo dhan, Selel dakhliga soo gala Maroodijeex baa lagu dhisaa. Niman baa iska haysta oo dikadahooga, dariiqyadooda, dhakhaatiirtooda halkaa ku dhista. Sidaas si la eg dakhliga ka soo baxa Awdal, beesha Samaroon baan la hadlaya, Awdaloo dhan dakhliga ka soo baxa ee cashuurta iyo waxay doon waxaa lagu dhisaa Maroodijeex. Kolkaa wixiinii nin waliba wuxuu iska aad u haysatay xitaa ee gobolka lagu tilmaamayay gacanta horta ma ku haysaa? Haba islaysiin oo magaalada ha isku dishiin oo ha laisku googooye e gacanta ma ku haysiin inigu? Waa nimanka Samaroonow, Awdal gacanta kuma haysiin, wixiini Maroodijeex baa lagu cunaya. Raggan Ciisowna wixii halkan ka soo baxay Maroodijeex baa la geeyaa. Rag baa meeshan mitir u dhigtay sida raggana waxa weeyaan ka yeelay. Waxa weeye degaanadii intaa la ekaa iyo degmooyinkaad kula haydeenna sawir iniiga dhigay, sawir joogsada aynigu sawirinay qaac. Maxaa ka soo baxay sanadkan? Dakhligiiba soo noqday $1 malyuun. Maroodijeex gee kaa joog aan kugu sawiray qaac. Waa khiyaali. Ma khiyaaligaa maanta isku dili doontiin horta? Haba isdishaane, ma khiyaaligaa baad isku dilaysiin? Ka soo rog haddana. Waxa weeyaan walaalahayow, inaan run laysku sheegaa fiicane, beesha Samaroon Siciid iyo beeshan Ciise weli ma doondoonteen taariikhda Soomaali bilow ilaa dhammaad? Ma doondoonteen horta xagga ay ka tafiiran tahay? Waxa weeyaan waxa laysku yahay, sidii layskugu dhowaa, ma soo baadheen ilaa maanta halkay taagan tahay? Dib ma u eegteen walaalahayow? Dib ma u eegteen labadiinu intaa isku jirtiin iyo waxaad isku tihiin? Dib ma u eegteen? Dib ma u eegteen haddaa wax isku tihiinna ilaa muddada aad wax isku tihiin ilaa maanta laga joogo? Dib ma u eegteen?
Waar ma ogtihiin Soomaalidu lahjado u kala gaargaara ayay leedahay? Lahjadda marka la sheego qabiilkan Samaroon iyo qabiilka Ciise, marka la sheego lahjadaha dadka Soomaali kala socsoocay, inniga ma ini saameeyey? Ma kala lahjadaa tihiin? Maxaad u noqon weydeen? Tan iyo Nebi Muuse faraaciintii iyaad meel wada degan tihiin, abti baad isku tihiin, gacal baad tihiin, seedi baad tihiin, xigaal baad tihiin. Waad isku wada noqnoqoteen, waad isku wada noqnoqoteen. Maantana qori baa isku qaadateenoo waxay Soomaalidu tara horta maba lulata ee maxay leeftaa? Waxaanaad qoriga iskugu qaadateeniba ma jiro. Maroodijeex baa laga xakumaa. Habay isku qaadatiin qorigay. Ninka qori u qaatay abtigii ee maantana aan kugu dhejinayaa, haddana meeshan uu ku dagaalamaya midh ku lahayn, waxba kuma hayaba. Maroodijeex baa laga xakumaa. Maxaad isku dilaysaan? Maxaad kala haysataan? Nimankan Ciise xafladda halkaa markaan ku dhigno ee ku dhammaysanno, cashuurteennii Maroodijeex ma laga soo wareejinayaa la geynayay oo Zaylac ma lagu dhisayaa? Rag badan oo Ciise oo talkaya hanaaqi doono oo odhan doono u caytamay, ma caytamayo, garise allay taqaanaa. Kolkaa xafladdaa Zaylac lagu dhigo ee soo dhammayno, horta kuwii ka soo dareeraan nahay waxa weeyaan. Laakiin Selel, dakhligii Selel soo galay, Selel ma lagu dhisi mise sidii caadigaad baa Maroodijeex loo geey? Beesha waxaan sheegayaa Samaroon Siciidiyadan, kolkaad Zaylac ku dagaalantaan, dakhligii Awdal soo gelayay ee sanadlihii Awdal ma loo daynayaabaa ka horraysa, mise halkii caadiga Maroodijeex baa lagu shubay? Su-aalaha un aniga iga jawaaba. Isku dhinta, isgoogooya haddaad doontiin kolka dambe, laakiin horta su-aalahaasaa ka horreeya, iga jawaaba walaalahayda. Ka soo rog haddana. Waxa weeye walaalahay, runtaas ku sheegno, beesha Ciise waxa weeye beeshii u horreysay ee sanadkii 90-aadkii burburkii Soomaalida hor kacday beesha reer Sheekh Isaaq, la halgantay, dhufayska kula jirtay, xabaddu ku shumaysay ee la dagaal gashay ee la xoraysay inay maanta isku gooni isku taag noqdaan ee isuga go'aan Soomaalidii kale. Maanta maxay haystaan? Kursi quray hayaano markhaatiyo, weliba wasiirka ciyaaraha. Taasaad ku faraxsan tihiin weliba ma oo jambalka la nii tuuray iminka nimankaa gooni isku taag nii tuureen aad u hirgelinaysaanoo annagaa lahay Saylac, awowgay baa lahaa, oo adiga korkii taalleegiya oo Ciisaha u taliya. Kursi baa lagaa siiyey kursi, wixii kalena waa layska wada qaatay. Dhiig baad u daadisay, waad u dagaal gashay, waxa weyan xitaa maaliyad ahaan baa ku taageertay. Halkan baa waxa weyan xoog looga caawiyey siday nimankaasi xornimo u heli lahaayeen ee loo heli lahaa. Degaanka intaa leeg baad ku leedahay, markhaati baad ka too wasiirka ciyaarahaad ku leedahay. Maxaa kugu kalifay inaad Zaylac ku dagaalantid? Gobolkaaga soo gooso. Selel ma goyn kartaa maanta, Ciisow? Waa maalinteedii, way joogtahay. War inaan khiyaali ku noolaan, inaan been isku sheegin. Jambalkanay soo tuureen nimanka gooni iskutaagga 75% kuraasida iyagoo ku fadhiya inaan u socodsiin. Dilaalin baad wadatiin. Waxa halkiina jooga, halkaa waxaa jooga, wallah wallahi ilaahay wala dilaalintihiin. Go, gobolkaaga soo gooso. Saylac baan ku dagaalamayaa. Saylac maaha, dhul baa kaa maqan. 75% baa kuraasida la qaatay. Gobolka intaa leeg baad ku leedahay. Magaalo yaroo kaga taalla waa qadiimiyo astaan bay noo ahaydo. Waryaha Ciisow, khiyaaliga joojiya, khiyaaliga joojiya. Maanta maalintii Saylac laisku qabsanayay maaha. War ninba meeshuu lahaa cidi kama qaadan karto. Horta Samaroon dhulkay lahaayeen cid ka maroojin karti ma jiro, oo horey baa looga maroojisan lahaa, laakiin dheefteeda unbaa lagu dul cunayaa. Dhulkii Ciise lahaa cidba kama maroojin, laakiin dakhligii iyo dheeftii soo gashay baa lagu dul cunaa. Dhulkani cagaf cagaf u yeedhoo goosta, iniguma haystaanba.
Nimanka gooni iskutaaggu inaguma haystaan. Khiyaaligaha joojina, walaalahayow. Beesha Samaroon baan iyadana la hadlayaa. War waxa weye, madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay gooni iskutaag, madaxweyne ku-xigeen, afar kursi oo jarqiyana waad haysataa. Waxba beenta inaan isku sheegin. Maxaad ku haysaa? Ii sheeg, awoodeed ku leedahay? Adiga ninka Ciise isku awoodin baa tihiine kursiga ku leh. Cod veto-ye kuma dhex liidine, walaa Ciisaana ku lahayn, walaa Samaroon baana ku lahayn cod veto-ye. Awoodda qayaxa nimankaa gooni iskutaagga beeshaa aad aragteen iyaa iska haysata si buuxda, si buuxda bay u haysataa. Saylac baa lahayntaad ku dagaalamaysid. Horta go Awdal, Awdal baa ka weyn oo gobole oo intaasoo degmooyin, intaasoo magaalooyin hoos yimaadiine, oo wixii nina Maroodi Jeex la geliyaay oo lagu dhisaaye. Horta go Awdal, la xisaabtan markaa beesha Ciise. Hadday wax kaaga jiraan ood og tahay, kolkaa la xisaabtan. Waa in adeerow, waxa weeyaan barnaamij niman kale ay soo maroojiyeen iyaa doonaysa inaa Ciisiya Samaroonka nabadda ee isdhex yaalla ee isdaldalay ee walaalka iyo wax kasta isku inaad ku dhex socodsiisiin. Dhuuni raaciyaa wada tihiin. Wallaahi runta haddaan isku sheego, dhuuni raaciyaa tihiin. Hadday iniga daaca tahay, raganimay inagu jirto, damiir Soomaalinimo inagu jiro, dhulkiina u damqanaysiin, nin kastaba meeshuu lahaa inuu ku dacwiyo doonayo, maantaad ugu fiicantihiin oo labadiinuba qoriga isku qaadateen. Qolana qori bay qaadato, diyaar baano dhufayskan ku jirnaa bay tiri. Qolana waxay tiri waan imanaynaa, xafladdii barnaamijkaan dhigaynaa. Maantaad ugu badantihiin halkaa markaad ku kulatiin, bal israaca uuno Awdal iyo Salal soo gooya. Waxba ma haystaan masaakiintani ee lo'da ku dagaal galay. Lo'dii bay soo dareerin doonaan, sacay saaraan, saca iyo sac bay dul saaraan. Dee lo'dii bay soo dareerinayaane, goosta bal Salal iyo Awdal oo horta dakhligiina lagu dhisaya Maroodi Jeex xeraysta. Abti nin dhergaa qorxad beer ku cuna. Waxba yaan dadka la wareerin, waxba yaan barnaamij lasoo duuduubin. Waxa weeyaan tan iyo Nebi Muusena cid iniga iskaga kin dhow ma jirto. Lahjadaha Soomaalida sumadda u kala ana ee sumadaha u kala ah ee lagu kala yaqaanana iniga inima saamayso. Isku lahjad baad tihin, isku degaanaad tihin, meel baad wada taalleen, waa isku soo wada dhex jirteen. Tan iyo waxaa isku soo dhex jirteen Xaawiya Aadan. Filinkan jadiidka ee waxa weeyaan nimanka gooni iskutaaggu markay fashilmeen ee Laascaanood ka go'da, warma Laascaanood baad ka go-ad iyaad ka naqantihiin? War inaadeer dadkaa wareerinina. Midda kale waxaan inii sheegaya, dhallinyar fiican fiican, cilmi leh, waxa weeyaan damqanaya, damiir leh oo beesha Samaroon ka soo jeeda iyo beesha Ciiseba way jiraan. Waxaan waxa weeyaan dulligan iyo waxaanaad ku dhex jirtiinna rabaa inay waxa weeyaan meel iniga saaraan, hawshooda ku jira, shaqadooda wata, nidaamkii ay oodba sidee u kala sarraysaa loo guraa baa la yidhi, oodbi ku dhex jira, is ogol, inii dadaalaya iyaa jira. Kuwaasaa malahan inii soo daray inaad kala daadisiin oo waa la kala dhinto, ree hebel iyo ree hebel baa noqonay leedhaa iyaa malahan inii soo diree. Kuwaana hawshay wataan u daaya, ha qarqaladaynina. Waxa weeye war Soomaali dee maskax iyo aqli baa lagu yaqaanay. Haddii dee asalaamu calaykum walaalayo, aad baa inii salaamaya, aad aad baa inii salaamaya. Ka xumay laakiin taa.